Shariifow, xalay waxaa noo ballamisay markaa dersin oo macnihii haaf inoo ahaa oo Soomaalidu in badan ay xiiseeyeen dadka maanta joogaa, oo xataa ma arkaysa ay igu dhaheen, "Macalinow, muuqaalkan kaydi haddii lacala Facebook lasoo weeraro." Cawada waa laysoo weeraray maruu tegey, weeraruu iska dhici karaa, laakiin waxay inoo joogtay Cigaal iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Bal halkaasi adoo nooga ambaqaadaya dersinka jaamacadda, taariikhdaasi, yacni inaad ma arkaysa macnihii aan kuusii daayo anaanan kaa dhex gelin.
Horta Cigaala xoogaa kusii dheeraanaynaa iyo dhibaatooyinka uu Soomaaliya u geystay. Waxaan hadda aad arkaysana Jigjigaan waxaan iyo waxaan inuu Ilaahay u naxariistaan dhehayna, kolley inuu khaatimadiisa samaysantay inaan rajeynaya inuu ku dhintay. Anu ma aqaan wuxuu ku dhintay, laakiin inuu muslim ku dhintay ogaa. Ilaahay naxariisto, naxariista muslimka waa leeyahay. Muslim inuu ku dhintay ogahay, inaa Maxamed la dhahayaan ogahay. Marka horta Cabdirashiid Cali Sharmarke waxaan u malaynaa inuu soo booqday Kennedy, wafdigiisana uu ka mid ahay Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa la socotiin waan malaynaa inuu Kennedy intaan la dilin.
Si fiican ku soco, Cornele, waa ku dhegaysanaynaa.
Cabdirashiid Cali Sharmarkena oo Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmarke horta Allah ha naxariisto, isaga naftiisa markuu prime minister ahay khiyaano ma sameeyahaa? Reer galbeedka ma iska gaday haa? Madaxweynihiisa ma khiyaanay haa? Ruushka ma usii booday haa? Maxaa loo dili waayo isaga naftiisa? Maraykanka lug ma ku lahay haa? KGB da lug ma ku leedahay haa? Ibrahim Cigaal iyo koox asaga oo watan dilkiisa qayb ba ka ahayeen haa? Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisa lagu eedeyn. Cabdullaahi Yusuf wax ma ka ogaay haa? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wax ma ka ogaay haa dilka Cabdirashiid? Okay, 1969 Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilaayay, Maxamed Ibrahim Gaal prime minister oo ahay wuxuu joogay California. Wuxuu la joogay nin la yidhaaha Nixon oo madaxweyne noqday markaas, leanna Kennedy waa tii la dilay, Nixona kusoo baxay, Nixona madaxweyne ahaa. Ninkii kusoo baxay waa scandaladii oo Watergate iyo waxay la dhihi jiray. 69 Nixona madaxweyne ahaa. Ninkan la leeyahayna Henry Kissinger waa ninka siyaasadda Maraykanka karkarin jiray, waa nin Yahuud ah dabcan oo madaxda Carabta iyo Muslimiinta dhan kala gadgadi jiray, meel kasta ku samaysan jiray dad Maraykanka ka wakiila ama u shaqeeya. Innaga marka waxaa noo qaabilsanay, I don't know haddaad maqasheen nin la yidhaaha Axmed Kate oo markaas ahay safiirka Soomaaliya u fadhiyo Washington iyo inuu ahay umalaynaa ama ninka UN-ka u fadhiyo. Sheekada waa isku soo socotaa, waxay ii dhegeysta, waxay raalleeda raalle halayga ahaaday waxay.
Haddii aad awoodi kartidna qof walba qabiilkiisa inaad sheegtid muhiim waaye. Axmed Kaydkayuu ahaa?
Ama Ishaaqow ahay, Axmed Kees Ishaaqow ahay. Sheekadan silsiladan xel ilaa maanta Ismaaciil meeshay joogaan idiin soo wadaa. Wax yar sabar yeeshta, raallina ha leega ahaado haddaan idinku dheeraaday, macnaha boring yaa laygu noqon.
Cornele, welcome, ku soco.
Marka Cabdirashiid Xamra oo Soomaaliya oo soo noqday horta intuusan madaxweyne noqonin prime minister uu ahaa Aadan Cadde. Waa la socotiin oo umalaynaya sheekadaas, inta badan dadku waa og yihiin inuu prime minister uu ahaa. Waxaa dhacday Aadan Cadde bro Italiano uu ahaa, saan hore idinku sheegay, ama dadkii Talyaaniga soo shaqeeyay oo ah madaxweyne noqday. Aadan Cadde Itaaliya jiray. Itaaliya marka annaga waxay noo ahayd wakiilkeena Yurub ama dadkana matila ama xorriyadana siiyey 60 ay ahayd. Marka wuxuu raadinayay marka Aadan Cadde qorshe ah tababar ciidamo, maalgelin xerooyin military, hub, wax walba inuu kala soo saxiixdo Talyaaniga oo ka wakiil noqon doonta dowladaha Yurubta kale, Yurubta Galbeed. Markaas Lana Yurubta Galbeed iyo bari ay kala ahayd markaas. Marka wuxuu la fadhiyey madaxweynihii markaas, ma aqaan kii Aldo Moro ka horreeyey waa malayna, ma aqaan madaxweyne u ahaa. Almuhim, madaxweyne markaasuu la fadhiyey iyo baarlamaankii, sheekadii laba loo wasiirkii gaashaandhiga, wasiiradii dhan oo la fadhiyo, la shiraayey baarlamaanka Talyaaniga oo khudbad ka jeeda u tagay Jarmalka oona sii socday markaas, Jarmalka Galbeed, Berlinta Galbeed. Berlin labay ahayd, bari iyo galbeed ay ahayd. Allah naxariisto, ayagoo dhan waa wada dhinteen. Ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa, asoo aanan sugin waxau keeni doonaa madaxweynaha, asoo aanan sugin ya lan madaxweynaha ku shaqa leh inuu madaxdaas adduunka la kulmo oo waddanka baahidiisa ka soo sheekeeyo. Maaha Xasan Sheekh ah oo baahidiisa shaksiga ka sheekeynayo. Tutto il mondo markii waddanka u baahan yahay hub, ciidan, waxaas dhan, markuu waddankaas tago madaxweynahaas kala qaabilayo oo ka helo, maxay yadeen, Allahu mustacaan, ogolaansho in waqti loo sameeyo, la xadida meeqa beriya waqti loo hayaa. Lana adi markaa madaxweyne tahay ay waddan booqasho ka codsanaysid, waa inaad u dirtaa ajendaha aad ugu socotid booqashadaas. Marna adaa lagu casumaa oo munaasabadaa jirto. Hadda waxaan idin baraa horta protocol la yidhaha madaxweyne markuu dhoofaayo, maahan saaxiibkeena oo kale diyaar iska koraya oo xataan ogeyn ufuuda meesha imaanayso. Madaxweynaha laba shay oo dowlad ku tagaa: marna waa baahi asaga oo qabo oo codsi ah inuu dowladdaas kala soo hadlo, cilaaqaad iyo xiriiro waxay doonaan ha noqdaan. Marna waa in dowladdaas ay munaasabad ka jirtaa, ama madaxweynahaas loo caleemo saarayo, ama sanad guure ay jirtaa, ama wax cun ay jiraan oo waddankaas wax qiimo u leh oo lagu casumayo. Adi casumaadaas in general waaye. Casumaadda in generalka ah adi marna maka hadli kartid baahida waddankaada ama waxaad socod. Taasi waa casuumad general ah. Adi waxaad heli kartaa fursad aad ku aragtid madaxda kale adduunkaas. Waxay yidhaahaan waa maxay yidhaahaan kulan doceed iyo waxaas ma yidhaahaan. Aad ku ballami kartiin marar kale, laakiin meelahaas waxaa loo yimid munaasabadaas socotay, nin kasta diyaaradiisa ku noqonaa, waktigeedana waa xadidan yahay, 24 sac ma ka badan kara. Hadduu ubad 48 sac u noqdo, yani calansaar ha noqdo ama maalin xori ha noqoto ama waxay u dabaaldegayeen dowladdaas aa u tegaysa adiga. Taas waa mid oo casuumo sharafeeda la dhahaa oo lagu sharafeeday, iyo baahi wadaneed oo aad codsanaysa. Masalan, ani madaxweynaan ahay, waxaan rabaa inaan la kulmo madaxweynaha Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha ma la hadlayo, yani automatic madaxweynahan la hadlayo. Automatic xafiiska madaxweynaha warqadeeda ku dhacaysaa: "Signor Presidente, waxaan u baahannahay kaas iyo kaas iyo kaas."
Way dhegaystayaal, daawadayaal, ee corneylku nala joogaa, wax yar ayuu ma arkaysa macnihii mashquul yahay. Inta uu mashquulka yahay waan sugi doonaa, waxaan ka sugi doonaa casharkii ma arkaysa xalay toole qabyada naga noqday. Cornele, waa joogtaa?
Malay maqlaa?
Ha.
Ha, marka booqashada kalena waxay tahay booqasho demand, talab. Taas markaad dirsanaysid marka, "Sir Presidente, waxaan rabnaa inaan kula kulmo anoo u socda ujeedkaas: kow, laba, saddex, afar." Ama ganacsi isweydaarsi ha noqdo, ama maamul ha noqdo, ama jaamacada ha noqdaan, ama qalab military ha noqdo, ama tababara ha noqdaan. Yacni hal mar wax badan ma dalbanaysid, laakiin waxa markaas baahida u horeysa ama muhiimadda ay saaran tahay, shan article oo kale, masalan tababar military, qalab military, xerooyin military, maxay yeedan, hadduu Ilaahay ku rahay, caafimaad iyo isbitaal caafimaad general eh oo civil eh, Iyo caafimaad oo isbitaallada askarta lagu daaweeya, military lagu daaweeya. Plus waxay noqon kartaa markaas tababaro borti studiyaal markii arrinta ku saabsan yahay military ama askar, borti studio di polizia ama borti di militari, imishaa noo heli kartaan sanadkan noo tababaraysiin, iyo borti studio di medicina ama dhakhaatiir. Waxaa markaas waxa adi markaas baahidaada u weyn ay tahay waa u diraysaa madaxweynahaas, waa kuu soo jawaabaa, wuxuu ku dhahaa okay, waa ii imaan kartaa bishaas iyo bishaas. Qodobadaada dhan haddii ku dhaho kulli waa ka wada hadli karnaa, waa meesha. Hadduu ku dhahona waqtil xaadirka waxaan ka wada hadli karnaa kow, laba, saddex, afar artikalo, shantaas artikalo kale mar kalaan ka hadlay. Adigu wixii waa lagu soo xadidaa. Waxaad ogaanaysaa marka aad samaysanaysaa feelalkaaga, aad diyaarsanaysaa artiklooyinka aad ka hadlaysid, wax kale ma ku dari kartid, wixii lagu soo xadidayaa ku tegaysaa meesha, laakiin iyadoo tafaftiran lan adi waxa waaye headlineskaa siisay. Hadhowda waxa uu sheegaysaa ilaa heerkay baahidaada tahay, ilaa intaa aaga baahan tahay, ilaa imisaa u baahan tahay. Hadhow tafaasiilka adaa lagaa rabaa, maxaan kaaga bedelanaa, maxaad adiga adigana maxaad over dhiibi kartaa? Waa kastino bilaash wax la dhahayo ma jiro. Overka adi lagaa helayo maxay tahay oo waxaas lagu qabanayo? Adi dhulkaaga waxaas ma haysto, laakiin dhulkaaga waxaanu haystaa. Okay, waa kuu tababara, waa kuu isama, waa ku sameeya, waxa dhan waa lagu ogolaada adiga, laakiin adna waxaa lagaa rabaa markaas ogaaya. Markaas isna ajadiisa kusoo hordhiga, wuxuu ku leeyahay okay, anna waxaan kaa rabaa inaad siisid masalan Eni oo kale inay meesha wax ka qodato, ama beerahaas inaan soo dego oo ganacsatada timaado, ama inaan furto warshado ganacsatada meelahaas ka furto. Adi masalan waxaa haysataa primo materiale ama raw material kala dhahayo. Anigu ma haysto raw material, laakiin waxaasaan kaaga baahana, dhulkaaga waxaasaa yaal. Ilaan dhulaan waxaa haysanin male, dhul kasta wuxuu haystaa. Adi baahayaa qabtaa, adna baahayaa lagu qabaa, saasaa wax laysku dhaafsadaa. Marka madaxweynaha markuu ku baxayo saasuu ku baxay. Marka Aadan Cadde saasuu ku baxay inuu soo dhameeyo qalabayn military, tababar military, xerooyin military, diyaarado oo military, wax dhan in la helo, marinaayadii wixii dhan in lasoo dhiso, oo intii joogtay hor u tababarneed in same yani generaalada jiri markaas Itaaliya wax kasoo baxay waa buuxeen. Maxamed Siyaad Barre ama gudaha ku barteen ama askarta ama xagga sana iyo 2 sana kusoo qaateen generaala jir wax waa jirtay, laakiin in khibrad lasii badiyo iyo kuwa cusub oo dhalinyaro ah oo kabtana ahay ayagana tababarkii loo sii badiyo. Wixii asoo u tagay meeshii Aadan Cadde yaa waxaa dhacday in Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Allah u naxariisto kulligood oo Angala kala tagay, Waarso u galay, soo u socday, waxa uu tagay Nikita Khrushchev oo Ruushka haystay markaas, bilaa ajendo, bilaa shay, bilaa wax, waa iska booday. Dabcan Aadan Cadde waa taqaaniin qabiilkiisa, waxa waaye in sheegaa Ujeejeen waaye. Dhanka kale Hawiyo maxay isku yihiin? Mudulood maxay isku yihiin? Ma aqaan iyo waxay isku yihiin. Cabdirashiid madina sheegayo waxa waaye nin Majeerteen oo Maxamuud Suleymaan ahaa waaye. Ciise Cusmaan wuxuu yahay ma aqaan, kolleyba inuu Cusmaan yahay aan jeclahay, Cusmaan Maxamuud inuu yahay. Adaa iga codsaday qabiil, yani ma jeclan inaan qabiil ka hadlo, laakiin adaa iga codsaday, waana siday tahay saan u malaynaya. Haddaan qaldaneen, haddaan qabiilka wax ka qaldamay ii sheeg, lan waxaas ma kusoo korin annaga.
Waa Cusmaan Maxamuud.
Waa Cusmaan maaho. Ninkaana waa Ujeejeen oo Aadan Caddina Ujeejeen oo ahaa intaa jeclaa isagana, mise waa qaldanahay?
Waa sacanta.
Ujeejeen inuu yahay aan jeclaa oo reer Hiiraan ahaa, reer Beledweyne ahaa, asalkiisa Hiiraan oo ka yimid, reer Beledweyne oo ahaa. Marka Cabdirashiid the other side of the world oo tagay, adduunka dhinaciisa kale oo tagay, Nikita Khrushchev Ruuska oo tagay, isla feelalkii oo Aadan Cadde qaatay oo Itaaliya oo qaatay iyadoo sideeda ah, magaca Talyaaniga uu ka bedelay, magaca CCB oo qoray Ruushka. U fiirsa dhibaatada dhacday. Marka warkaa mala fahmooya horta aan ka hadlayo ani?
Si wanaagsan, ku soco, cornel.
Marka isla sidii feelalkii oo Itaaliya oo la tagay oo sidooda ah Ruushka oo la tagay.
Ruushka u tagay, wuxuu yidhi kow, laba, saddex aan socono annaga. Intii meesha la fadhiyey oo Aadan Cadde Itaaliya joogay, Ruushka confermo soo siiyey ninkii muxuu ahaa Cabdirashiid. Waayahay oo yidhi, waxma qabno, insha Allah waa idin samayn doonaa, laakiin waa inaan is aragnaa, madaxweynahaan casumaynaa, lana saxiixa u dambeeya asaa iskale madaxweynaha. Waxaa la yidhi waa loogu soo dhiftay confirm, feelalkaa waa confirm waaye, tag madaxweynahaaga u sheeg inaan wakti u hayno, waktigu aan soo dhaweynayno, inaan arrintan ka wada hadalno. Xamaro ku hormaray Cabdirashiid. Isla markii feelalka Sheekh Mukhtaara helay. Sheekh Mukhtaar waa taqaanaa, raxweyn waa madilna sheegayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo gudbiyey, Sheekh Mukhtaara loo keenay in arrintan laga doodo, madaxweynaha loo dhiibo. Sheekh Mukhtaar mar kasto dowladda Soomaaliya waa badbaadiyaa. Sheekh Mukhtaar warkii oo qaaday, xafiiskiisa oo dhigay, ninka daacadee daacad waa mugta.
Sheekh Mukhtaar waa guddoomiyaha baarlamaanka markaas miya?
Ha, markii baarlamaankeena ansixiya waayo, waxaasoo kale maano madaxweynahana baarlamaanka hor yimaado oo ku codsado in feelalkan la ansixiyo. Sheekh Mukhtaar markuu helay, Aadan Cadde oo Itaaliya joogo oo telegram u diray, dag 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 dag, safaaradda Talyaaniga koobi loo geeyey. Isla markaana Itaaliya bixaysa, Aadan Cadde Itaaliya joogaa loo geeyey. Prime secretaria oo Talyaanigaa baxay, safiirka wuxuu la hadlay arrimaha dibadda, dheg dheg. Aadan Cadde oo wadahadallada u socoto, madaxda madax maxayna xafiiska madaxweynaha Aadan Cadde wixii lasoo hordhigay waraaqay ishe wax wadaha la yidhi oday, annaga waxaan dhan aan naga codsatay Ruushka baniisoo ogolaaday, maxaa naaga baahan tahay annaga? Adduunka saasaa la isku dhaafaa. Sheekh Mukhtaara badbaayay, Sheekh Mukhtaar Aadan Cadde u geeyey. Sheekh Mukhtaar automatic safaaradda Talyaaniga u diray waraaqii, safaaradda Talyaaniga loo geeyey, safaaradda Talyaaniga isla markaan Itaaliya bixisay. Aadan Caddana boqoshihiisa 4 saaca aga dhiman inuu kusoo noqdo. Ogolaansha waa lala siiyey. Marka waxaa dhineed sheetar ketra inay kasii wada hadlaan, kiis waa loo ogolaaday, laakiin waxaa laga dhamaysanaya markaas odayga inay Itaaliya meesha wax ku yeelato, ganacsi ku yeeshtaan, shirkadda Fiat in la ballaariyo, waxyaalo badan laga hadlaayay, beerihii asindeeyinka Talyaaniga in ay shirkadda Eni bilowdo, waxyaalahaas ay korontada oo ene eed markaas, yani in masaalax tijaariya oo Itaaliya ah, fruutada dhan inay monopoly ka dhigato Talyaaniga, oy monopoly maxaa la yidhahaa, monopoly maxaa la dhahaa Soomaali, maxaa lagu dhahaa, inay gooni u noqoto waxaas dhan iyada ay dhoofsato, ee lagu heshiiye in Italsom wax la dhahayo la sameeyo oo furutooyinkaas adduunka loo dhoofiyey, laakiin Xamar markii laga qaaday Itaaliya la geeyey, magaca Itaaliya lagu dhoofiyey, sida hadda Israa'iil ay soo kale waaye. Falastiiniyiinta waa soo gurayaan olivaha iyo waxaan dhan waxay kasoo baxo dhulka Falastiinta, waxaa ka qaadanayso ganacsatada Yahuudda, made in Israel adduunka lagu geeyaa, iyadoo kasoo baxday dhulka Falastiinta. Gobolka yar ay haystaan ya wax alla waxay ay soo guraan Falastiinta, made in Israel lagu keenaa adduunka dhan. Beeraleyda oo Falastiinta o dhan yani waxay u shaqeeyaan niman Israa'iiliyiin ah aa ka iibsada, lacagtooda siiya Israa'iil. Marka ayagaa dibadda usoo dhoofsada oo waxooda lacag adag ku gata. Marka sidaasaa la rabay Soomaaliya in lagula heshiiyo oo la hormariyo furutadan dhan, malaygan, waxaan dhan la sameeyo, si Itaaliya ay iyada u qaadato, Itaaliya ay iyada dhow dib Itaaliya ugu sii dhoofsato, khaasatan beeraha xoog la saarayo dhulkan hadda la isku haysto, Jubbooyinkan dhan.
Marka Aadan Cadde waraaqihii markii loo geeyey, iladu Ilaahay ku ran yahay, waa soo xanaaqay, waraaqihii soo duuduubtay, baarlamaankuu yimid, madaxtooyaduu yimid, waraaqihii oo qaaday, Sheekh Mukhtaar ka qaaday, Cabdirashiidoo u wacay, id waa feelka Ruushka aan kuu saxiixee, baarlamaanka subaxi aan tagno, baarlamaanka aan ka codsado. Siyaasadda loola dheeli Cabdirashiid tan ay ahayd. Siyaasadda baarlamaanka aan horgeeyey, shaqo fiican aan soo qabat tii dhig. Aadan Cadde wixii waa qaaday waraaqihii Cabdirashiid, si maanta dastuurka loo jejeexay baarlamaanka hortiisa ku jejeexay, kuwa Talyaaniga kor soo saaray hadhowa. Ilan markaas baarlamaanka xildhibaano Talyaaniga ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Mise ma ogidin taas? Bakistan, Hindi, Carab iyo Talyaani xildhibaanaday ka mid ahaayeen.
Adariska xildhibaanadii adariska.
Markii waa qabay. Ha, waa jeejeexiyey, wuxuu yidhi waa ka xumahay inuu ra-iisul wasaaraha ii dabamaray waraaqahan, heshiisyadan oo soo galan Ruushka loola soo galay wax kama jiraan waaye, heshiisyadanaan Talyaaniga ka keenay. Marka haddii la meelmarinayo gobolna Italiano ida dee na gumaysatay, ana gumaysiga hadda ka baxnay, waxaan jecelnahay inaan waxaasoo dhan in Talyaaniga kala xiriirno, iyadoo nagu sii xiriirin doonto markaa irdaha kale Yurub noo furi doonto, Yurubta Galbeed. Hadda sidii Cabdirashiid iyo Aadan Mado, Aadan Cadde meesha iska raaceen, idinkana cadaawadiina meesha ka bilaabatay, Daarood idin qabay iyo waxaan dhibaatooyinkan dhan waxawaa idinka waddanaa badbaadiseen, cadaawada Hawiya idin qaban oo meeshaas cadaawada oo Daarood majeerteena laba maraa fashiliseen. Marka marna dumaadaa ka fashiliseen, marna mashruucan ay wateena ka fashiliseen. Marka dhibaatada markay dhammaatay waxa waaye waa lis daba socday. Cabdirashiid waa kii uu tartamay, adiga si ahaataba madaxweynenimo asaa ku guuleystay, asaa koray jegadii madaxweynenimo. Prime ministerkiisana wuxuu ahay Ibraahim Maxamed Cigaal. Kamaa tadiina tudaana lagu samaynaya isaga. Marka sidoo as wax u khiyaanaya loo khiyaanaya, ninaa shaqaysanaya, ninaa shaqaysanayay iyo gabarta uu qabay. Hadde markaad akhrisid fadeexada Jacob Epstein, Somaliland waxa laga sheegaya madaxaa ku xanuunayo. Adna Aadan waa ku jirtaa feelalkaas. Epstein, Jacob Epstein, feelalka hadda daaha laga qaaday akhriya, yani 60 iyo dhowr qodobaa Soomaaliya aga jirtaa in general, Soomaaliya iyo Somaliland, 51 oo articlena Somaliland ay ku saabsan tahay, oo Epstein laftiisa qayb ka ahaa. Cala kulli xaal waxa waaye Ibraahim Maxamed Cigaal marka asoo prime minister ah Cabdirashiid la dilay. Cabdirashiid waa ka soo hariyey asaga, California uu joogay, Kissingera dhahay ha bixin. CIA da iyo KGB da labada dhinacba dilka waa loo haystay, laakiin CIA u badan tahay oy u shaqaynayeen kooxda Ibraahim Maxamed Cigaal. Xamsad Bare bilaashaa loogu nabaa, dowladda gacaanka bilaashaa loogu nabaa. Cabdirashiid dilkiisa waxay ku lahaayeen malaha. Haddii la yidhi 5 beri kabacdi dowlad ku dhawaaqeenna, waddanka wuxuu ku jiri bandoow, waddanka waa in la badbaadiyo u baahnaa. Laakiin Cabdirashiid dilkiisa koox Majeerteena iyo ninkaas Isaaq ah iyo Axmed Keydna la dhahaayo hadhow aan ka hadli doono, oo xataa Jabuutida ka gooyey Soomaaliya, oo Soomaaliya khayaani Itoobiyaanka gacan saar la ahay. Markaas aad usoo noqon doonaa Ismaaciil Cumar Geelena iyo adeerkiis meeshay ka wadan waa sheekada aan iskugu imaan doono, ishii Ibraahim Cigaal xurgufaha ka dhexayn doono. Marka Ibraahim Maxamed Cigaal markii Cabdirashiid la dilay, Kissinger muxuu soo qoray? Wiilkeena wuxuu la fadhiyaa Cigaal saacaddaas, madaxweynaha oo la fadhiyay oo la joogay waqtigii la dilaayay. Kissinger waaya waa kusoo diray warqadaas haddaad dadku akri karto. Kissinger, Maxamed Ibrahim Cigaal, the Prime Minister of Somalia, waqtigii la dilaayay wuxuu la fadhiyey madaxweynihii markaas, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisa daa idin sheegayay. Kissingera qoraya, wuxuu la fadhiyey ninkii Watergate lagu qabtay, magaciisa sheeg haddaan ku sheegayo madaxweynaha.
Nixon maad ula jeedaa?
Nixon, Nixon, Nixon oo la fadhiya asoo ka baqaaya inuu Soomaaliya ku noqdo. Meeshaas Xariiq yar saarya, cabsi weyn asagoo ka qabo inuu Soomaaliya ku noqdo kadib dilkii Cabdirashiid. Waxaa la wareegtay xukunka dowlad military ah. Cabsi ou qabo ayuu Soomaaliya ugu noqon waayo. California weli uu joogaa. Prime minister muxuu ka cabsanaa? Prime minister hadduu nadiif yahay, muxuu ka cabsanaa? Madaxweynihiisa la dila, automatic inuu yimaada eed maaha, automatic inuu California kasoo tago waay. Muxuu sii fadhiyaa Maraykanka? Yani adii haddaa prime minister tahay, madaxweynahaaga la dilo ama uu dhinto, booqasho maa sii joogaysaa mise waa soo goynaysaa booqashadaas? Adaan ku weydiiyey.
Waa inaa soo orodaa, tacsiyaa taalla.
Laakiin maya, maxaa meesha ku qoran? Wuxuu la fadhiyey Nixon isagoo ka baqaya ama ka naxay ama ka baqaya inuu Soomaaliya ku noqdo dilka loo geystay madaxweynihii waddanka. Okay, marka CIA da asaga wada shaqaynayn, hadduu asaga wax dilin muxuu u cabsaday waay? Asaga hadduu wax dilin muxuu u cabsaday waay? Maxaase nimankan ka keenay dumaalka waay hadday wada shaqayn ka dhexayno? U fiirsa hadda katiinada sida isku xirantaa nii fahamsiina. Ma jirteen dumaal maa loo soo carareen? Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo ina Muuse Mataan iyo Muuse Boqor iyo dumaal ma loo soo carareen? Ninkii oo laba biri dugneen, Sheekh Mukhtaar ma u yimideen hama ama maya?
Waa xaqiiq, Cornele, ku soco casharada.
Ninkan prime ministerkana waa cabsaday, xagga America ma ka soo bixin. Yani wax documentata ah waa ani jeebkayga ma ka watiya arrintan. Dadka ay ka dhashteen iyo khalad ii fahmo, waxaan ani ma qorin, waxaa qoray ninkii rabo waa gali kariyaa webka oo waa fiirsan kariyaa inay saas soo qoreen. Ninkii rabana daliilka waa u haya, haddaanu soo diraa ninkii dacwo ka qabo inuu saacaddaas la fadhiyay Nixon oo muujiyey cabsi oo Soomaaliya ku tagaayo Maxamed Ibraahim Cigaal. Raggii asaga gruubkiisa ahayna sida Cabdirasaaq Xasan Xuseen iyo dadkaane ay la soo baxeen inay qaataan dumaal madaxweynenimo. CIA da ninkan ay haysi Kissinger, our boy oo dhihi jiray, oo markaas soo gooyey oo Ethiopia ka iibiyey, NFD na Kenya ka iibiyey, madaxweynihiisina khiyaanay, madaxweynihiis dilkiisana wax ka ogaa. Ninka loo dhiibay baaritaanka wiilkii Cabdirashiid xabadda ku dhuftay oo la sheegayo bugta ahay, Ismaaciil Baaruugaa la dhahay, nin Isaaq oo ah isagana. Yaa ila fahmayo warkaas? Ma ila fahamteen warkaas ujeedkiisa? Madaxa keiskaas baarayay nin Ismaaciil Baaruud la dhihi jiray oo ahay oo corneel ahay oo CID da madax ka ahay, oo baaristaas feelka ninkaasi ninkaasaa u qaabilsanaa ee ahay oo baaritaankeeda dhahay, nin Isaaq oo isagan. Maxamed Ibraahim Cigaal nin madaxweynihiisa dhintay oo cabsaday oo waddankii ka cabsaday, military xukunka ku wareegay, raggii asaga la shaqaynaya ee lagu tuhmayana dilkiisa ay la soo boodeen inaan dowladda annaga madaxweyne noqono. Marka meeshaas markaad fiiriso waxaa kaaga soo baxaya Cigaal iyo gruubkan kale oo dumaalka rabay inay heshiis ku ahaayeen ama waxay ka ogaayeen dilkii Allahu naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaar. Waxaad ma tahay mise ma aha taas? Yani ninkii rabo inuu wax baaro ama wax aqoonsado intaas ha isku xirxirto. Cigaal waa cabsaday, madaxweynihiisa oo dhintay ma soo bixin, California loo fadhiyey, ayagaa soo qoray inuu ka cabsaday inuu Soomaaliya ku noqdo. Xarigii waxuu ka cabsaday madaxweynihiisa la diliyaa. Yani Henry Kissinger buuggiisii ku qorantaa ama isaga soo qoran. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ina Muuse Mantaan, ina Muuse Boqor, Ali xoogaa oo Majeerteen ahne waxay la soo carareen annagaa dumaalinayna. Marka intaas isku dartid maxaa kuu soo baxaya? Iyo ninka CID da ka socday oo feelka dhan loo dhiiba ahaa nin Isaaqa oo la dhahaya Ismaaciil Baaruud. Intaas adiga isku xirxir, Natiijada ka soo saar oo dilkaasi meeshay u dhici karto. Laakiin waxaa raganimadii iska raadiyey oo sheekada la fahmay oo qorshahan dhan fahmay oo dhibkaan dhan geesi fahmay odaygaas, Allah u naxariisto, Sheekh Mukhtaar oo ahaay. Isla markiina ay sugaayeen nimankii dowladda kacaanka, ayna ogaayeen nimankan dumaal inay soo socdaan, ayna u sheegeen odayga, ay yidheen nimankaas hadday ku yimaadaan oo sheekadaas kula yimaadaan, fariisoonka oga bood. Ee na soo wargeli. Isla markii Sheekh Mukhtaar yoo la hadlay, nin Isaaq loola hadlay, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cali Abubakar la dhihi jiray oo golaha sare ku jiray. Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdan kale intay joogeen Xamar banaankiisay joogeen, waxay war ka sugayeen Sheekh Mukhtaar. Kow, Ismaaciil Cali Abubakar oo ku dhawaaqa in dowladda ay militariga la wareegeen. Xamar banaankiisay joogeen, Jaziira dhulkaas banaankaas ay sii joogeen. Waxay sugayeen keliya Tredish meel la dhahayo, taqaana Afgoy markii loo soo socdo xagga meelahaasay aqabkaasay fadhiyeen, geedahaas dhexdooda ay ku jiraayeen. Ismaaciil Cali Abubakaraa la sugaayey inuu halahal uu ku sheego oo usoo sheego haddaan ku dhawaaqaa soo dhaqo, lan Ismaaciil Cali Abubakar iyo Sheekh Mukhtaara la isku xiri. Waxaa la yidhi markay kula yimaadaan automatic Ismaaciil la xiriir, Ismaaciil adina ku dhawaaq. Qaar militarigaa la joogo, Ismaaciil Liiqliiqate iyo qaar kalaa la joogay iyo maxay ahaayeen, isheeg, Zoobe iyo Xamaray ku sugnaayeen. Ismaaciil la fadhiyay markaas, laakiin Ismaaciil afhayeenka ahaa, afhayeenka ay warka laga sugaya Ismaaciil oo ahaa, amiirkaasoo ahaa inuu ase ku dhawaaqo arrintan oo nin Isaaqa ishaganaya. Marka automatic oo wareejiyey Sheekh Mukhtaar, Ismaaciilna waa qarxiyey. Dhalinyarada gacanka dowladdiina waa soo wada galeen. Wixii cag jira Cabdulla Faadil ha dhihin, Maxamed Sheekh Casmaan ha dhihin, Maxamed Siyaad Barre ha dhihin, Gabeere ha dhihin, Caynaashe ha dhihin, waxay dhan badiga wixii dhan markaas generaalada ahaa waa soo wada xaroodeen. Bug dowladda la wareegay. Axmed Naaji Sacda warda laga soo kiciyey oo furyaalka oo Raadi Muqdisho haayey, maxay ahaydeen, abwaanadii la soo kiciyey. Raadi Muqdisho hadda hala furaa la yiri. Axmed Naaji iyo ninkii muxuu ahaa Habargidir, ii sheeg magaciisa, ii sheeg, afhayeenka madaxweynaha aan jiray.
Cabdi Bashiir Indhabuur maad ula jeedaa mise Cawke?
Maya, ki afhayeenka madaxweynaha, maya, Cawke markaas ma joogin. Afhayeenka madaxweynaha ninka Habargidir ahaa, Goobdoon, maya, Cag ma dhigi.
Cag ma dhiga miya? Goobdoon, ninka cayr ha.
Goobdoon.
Goobdoon cayrka.
Ha, Cabdi Xaaji Goobdoon, Cabdi Xaaji Goobdoon. Cabdiqaasim Salaadka naftiis waa la soo waday. Guruba ay soo raacay, abwaanida ay soo raacay, Maxamed Sulaymaan hadhihin, howlada waa Berland waa lasoo toosiyey, idaacadaa la furay, waxaa lagu dhawaaqay erboradii jaha militariga ku wareegeen, dekadii waxoo dhan xukunka militariga la wareegay. Manaaja idaacada furay, waxaa lagu furay in maanta waxay ka dambey dowladda dhacay, waxaan kadib markii ay dhacday kadib in maanta xukunka ay la wareegeen dowladda kacaanka, ayna iska soo saari doonaan madaxweyne ayagoo samayn doona dastuurka waxay waddanka ku maamulayeen. Hees degdegaa la sameeyey, xooggii baa dadaalo xukunka dalka haystee, dadkana way ku raaceen, hambaliyadina hooya iyo heese goobaba oo kacanka dowladdaas oo lagu gogaabinayo. Automatic marka qodobka u horreeyay dastuurka laga kansalay muxuu ahaa? No prime minister, madaxweyne ku-xigeen. Dhibkiisaa batay prime ministerka maaha. Labaa soo martay, labadina madaxweyneyaalkooda alkii inay dhibaato u geysteen. Wixii dastuur yaalla dhan waa la isku shaandheeyey. Madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa lagu dhawaaqay iyo jagooyinkii in la qaybiyo. Adiga nin nin kale ka liitay ma lahayn, laakiin waxaa u qorneed meesha in Maxamed Siyaad Barre uu noqdo madaxweynaha. Shekomo asaawo u weynaay inta waxay ka hagaagi doonaan. Marka Ibraahim Cigaal arrimahaas dhan markuu khasay La xiraa layidhi, waa yimid, waa la xiri, laakiin xeriga ma ahayn in adeerkiisa loo dhiibay Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Adila ahaaya la yidhi, adaan kaa rabnaa, adaa asluubta haysatide. U fiirsaya, Xamar waa yimid, cid la hadlashay ma lahayn, hawshiisa ka watay, laakiin Ismaaciil Axmed Ismaaciil amaana laaga dhigay, ninkaan adiga noo haaya la yidhi, bis ninkan adiga noo haaya. Adi dowladdu waa isku daba dhacday. Ibraahim Cigaal sheekadiisa sii watay, maruu safiir noqday iyo inta maruu inta ka baxay, maruu siyaasadda ka tagay, mar labaad la xiray sideetanayda, haddana markii shanamtii waxaan marka waxaan oo dhan markii laysku soo duubo, Ibraahim Maxamed Cigaal Soomaaliya muxuu ka rabay? Wiilkaana ma tababaraayey oo Ismaaciil Cumar Geele ahay? Haa. Macalinkiisa ma aha? Haa. Qaskan Soomaaliya ka dhacay dhan ismaa tababaray? Haa. Asmaa waxaan dhan sirta Soomaaliya dhan siiya? Haa. Asmaa isticmaalay? Haa. Laakiin ninka Ismaaciil la yidhaaho dad waxa u nacbay, dadka wuxuu faa'iideeyey. Ha, dad laba ugu nacbaya Ismaaciil: abtiyaalkiisa iyo ninkii wax soo baray iyo ninkii waddankaas wax u qabanayo. Saddexdaas adduunka ugu nacbaya. Dad waxa u jecel yahay kuwa gumaysto iyo kuwa waxa soo dhegedhegeeya jaasuus u noqdo. Adaa saxan le dhaho yasmaan u jecel yahay, cidoo doona ha noqdo, shaqa ma ku lahaa Ciise inuu yahay inuu jinni yahay. Carte marka ma la soo aas aasay Ismaaciil maa watay, mise wuxuu ku lahaay ninkan odayga Ibraahim Maxamed Cigaal rag kaloo meesha ku jira? Hayloobin ninka ayaa ka iloobin nimanka Yuhuudda la shaqeynaya, Maxamed Cusmaan la dhihi jiray oo Mursada ahay, jaraal ahaa, isaga waa ku jira, yaa lagu ku lahay sheekooyinkan oo maalqabeen ahay. Ha iloobin Cusmaan Caato, cayaar ma loo geynin doontii oo sheegaya waa lagu soo farxumay dhahay. Conoco cayaar ma loogu dhiibin Cusmaan Caato? Allah u naxariisto, wax dhan waa naga hooseeyaan. Cusmaan Caato waa taqaanaa inuu shirkadii Conoco gacanta ku haya isaga oo betroolka ahayd, mise ma ogiin?
Si fiican.
Cusmaan Caato ma yiri annaga markab xunaa naloo geeyey Jabuuti gadaasheeda, waxaan naag loo quurinaa nolo quuriy. Ha iloobin Cabdi Qeybdiid iyo Cismaan Caato inay dilka Caydiid ayaga ku shaqo lahaayeen, ay u shaqeeyeen nimanka Muusaadka. Cabdi Khaydiidkan hadda hadlayo, Xuseen Caydiid ma og yahay aabihiis dadkaas inay u dileen Mossad ahaan? Haa, waa og yahay. Cabdi Qeybdiid lacag ma ka qaatay CIA iyo Muusaadka? Haa, inuu Caydiid khaarijiyo. Maxaa loo khaarijiyay Caydiid? Mala rabin inuu sii dheeraado, shaqadiisa waa gutay. Maxaa dadkiisle loogu dilay? Inuusan ka hadlin, inay dad kale dhibaato u geysanin. Maxay aga aamuseen Xuseen Caydiid iyo dadkiisa? Warqadaa aga timid atooraha lugeeya. Allah us ma ka hadli kartin, annagaa keena aabihiin, annagaana dilnay nimankaasna, mala hadli kartin, annagaa adeegsanay. Us waa imaqlaa Xuseen Caydiid waa noolyahay, Ismaan Caato waa dhintay, Cabdiqaydiidna waa imaqlaa, waa noolyahay. Haddaan been ka sheegayo waa imaqlooyaan mise ma noola? Labadood ma noolyahay mise ma noola? Us aa la yidhi. Marka waxaa timid marka arrimahan Soomaaliya, Cigaal muxuu watay oo London lagu shiraayey? Confederaal. Ma xasuusatin horta inuu confederaal soo bandhigay Cigaal?
Si wanaagsan.
Waa la xasuustaa maano. Confederaalka muxuu aaga jeeday marka? Ma daacaday ka ahayd Soomaalinimo ah mise khayaano kaley ahayd? Confederaal markii loo ogolaaday isdhisaan, inay doonta ka boodaan ay rabeen, ay dowlad noqdaan, xaqayna ulahaan lahaayeen markaas. Ma fahmaysa hadda jookada confederaalka ku jirtay? Confederaalka Jookada ku jirta taasay ahayd. Laakiin khaladka uu Cigaal sameeyey maxaa waaye? Ismaaciil oo ku sir qarsaday. Ismaaciil ma ku sir qarsanne, Khadra Ceyd oo ku sir qarsaday. Inuu saas rabo, inuu ujeedka uu konfederaalka uu dan leeyahay inay saas tahay.
Ismaaciilna kuwan inuu xukumuu rabay, marka Cartuu marka yidhi adduunka uu lacag igu siiya.
Waa kusoo wadaa mayma Carta waa loo soo socday, Carta dadka keenayaan kusoo wadaa. Marka confederaalka Ismaaciil wuxuu diidayay confederaal hadday qaataan oo dhowr sano kadib ka boodaan inay dowlad noqdaan. Yani Carta markii laga yimaadaba wuxuu u diidanayba dowlad in loo ictiraafo. Laakiin khayaanada in adeerkiisa uu sheegay ninkaas iyo nin taajira Ibrahim Dheer la dhihi jiray oo habar ool ah oo Jabuuti sigaarka dhan iyo wax lacag dhan keeni jiray, Ibrahim Kahena la dhihi jiray ama Ibrahim Dheere, Somaliland in general uu qaabilsanaa sigaarkii ba cabitaanadan dhan oo isku cid ay yihiin, iyo Khadra oo sirtaan ku qarsaday, fahmaysa, iyo gabadha Jirdi Xuseen oo Siilaanyaan qabay.
Weris.
Caashe Weris, Aamine Weris. Isaaq ahaanay u shireen, ay shirka isugu sheegeen. Ismaaciil muxuu u jecel yahay marka haybado hadda? Haybado waa taqaanaa, tiisa yar. Haybado ma taqaaniino?
Si fiican.
Tan yar oo Saadiq John lagu daray. Muxuu u jecel yahay? Iyadaa meesha fadhiisay, sirta ogaata, aabaheed u sheegtay. Nimankaan tan ka hoos baxay taas ahayd. Cunug yaroo dhowr toban jir ahayd markaas. Aba abtiya iyo waxay sheegayeen wax yani ilmo yaroo si oo innocent u hadlaayo. Ismaaciil warkayo qaatay, waxbuu ka dhalansaday, nin sirdoona way leen. Wixii uu karkariyey, islaantii oo hoosta ka geliyay habeenkii, wuxuu yidhahay waxa ku jirtan waa dhegaysanaya caawo dhan. Anaaba kuu soo waday tiri, maxaa ku waalay adig? Meeshay ka bilaabatay cadaado marka in Ismaaciil ilaa maanta uu diidan yahay inay dowlad noqdaan, meeshay ka bilaabatay. Shaqadii uu hayay Ibraahim Cigaal yaa ku wareegay oo xooggeeda loo dhiibay Adna Ismaaciil, Adna Aadan. Arabsiyadan la sheegaaye iyo dhakhaatiirtan la sheegaaye iyo iskuulladan la sheegaaye iyo isbitaaladan la sheegaaye iyo yani iskuulka Arabsiya waa taqaanaa adiga oo la sheegaaye iyo
Waxaan bug waa miya oo lagu gambanaya?
Waxaas dhan waxa waaye waxba ha ka soo qaadin, waxaas dhan wax ka soo qaadin. Qoosha waxaa loo wareejiyey culeyskeeda, ilan kaarkiisa waa gubtay ninkan. Qoosha culeyskeeda waxaa ku wareegay goormoo gaarkiisa guban doonaa markii Muuse Biixa lagu diray, Muuse Biixi dagaal la galay. Habartaa marka power loo yeelay, lacag la siiyey, iskool fur, isbitaal dhis, mulasiyaal waxbar kambar, Africa ka qaybgal shirarkaas. Adiga waxaa habartaa waxaa laga dhigay tiirka ama lafdhabarka Somaliland, iyadoo aan wasiir noqon weligeed, wasiir may noqotay.
Waana qofka Madax kastoo timaada iyadu macnihii Yes, iyadaa jaangoysa.
u sareysa loo magacaabo. Jaangooya. Jaangoysa. Jagada u sarreysa loo dhiibay maxay ahayd?
Ergo.
Gudoomiyaha wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Laakiin iyadaa macnihii jaangoysa siyaasadda hadda ama Siilaanyaha joogo.
Fagaare kastana iyadaa tagta, ciddii doonta ha noqoto. Ilaa maanta oo da'daas jirta iyadaa weli xataa waxaan ujeeda Israa'iisha adaa kasoo shaqeysa, iyadaa laaga dambeeya. Marka arrimahan CIA da iyo Israel, Mossad iyo dhan iyadaa laaga dambeeya. Waana magaceeda waa ku jiraa faylalka Jacob Epstein. Akhrista, waa idin tuuga meesha Soomaaliya, meesha Somaliland oo dhowrkii 50 qodob oo Somaliland khusayso.
Yani waxa lagu sheegaya akriya feelalkaas hadda waxa waye daaha laga qaaday. Marka gabadhaana xilka la wareegtay. Gabadhan marka Ismaaciil Cumar Geelle dhinaca kale ka soo gashay, waxyaalo badanay tustay, way farahay ka hayso Ismaaciil Cumar Geelle. Qof sahla maaha naagtan, islaantan adina caamin Ismaaciil. Marka Ethiopia wax badan laaga duubay, Israa'iil waxuu la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaa laga codsaday: Soomaaliya cilmi u qabtaa? Haa. Baabaeeda ma ka shaqaynaysaa? Haa. Barnaamijka federaalka Ethiopia ma keentay mise ma keenin? Yaa soo jeeday barnaamijka federaalka?
Meles Ato.
Ismaaciil
Meles Zenawi.
Okay, marka warkaasoo isku haasta dadka i dhibsana waa ku dheeraaya umalaynaa.
Ku soco, ku soco.
Dhinacu dhigi doona.
Ku soco.
Marka federaalka yaa noo keenay? Ethiopia, Meles Zenawi. 4.5 na yaa noo keenay? Federaalka oo jijibiyeen yaa noo keenay?
Geeli.
Oo xal Soomaaliya aga dhigay.
Geeli.
Muxuu yidhi? Xal maahayn, muxuu yidhi? Ere
Xaq ma ahane, waa xal buu yidhi.
Ha, ereygaas igu soo celi, muxuu yidhi?
Xaq ma ahan ee waa xal.
Xaq maahayn, waa xal. Maxaa dhacday marka? Intee laga keenay barnaamijkan 4.5 asalka? Intee laaga dhaqmaa? Intee laaga dhaqmaa caalamku? Markaa fiirisid waa jirtaa adduunka, laakiin si aysaan Soomaaliya camal u tahay intee laaga dhaqmaa mataqaanaa? Second degree iyo prime degree oo iyo third degree oo muwaatan ah Israel keliya laaga dhaqmaa. Israel keliya laaga dhaqmaa adduunka.
Nidaamkan 4.5-ka.
Primo citizen, cittadino, secondo cittadino, terzo cittadino. Xataa baasaboorka ABC oo kale leeyahay gudaha, xataa kaartada oo warqadda aqoonsiga xataa gudaha waa ku qoran tahay, waa isku yaqaana ninkaa inuu secondo oo secondo cittadino yahay ama muwatin darajada labaad, kana waa is ogyahay muwatin darajada saddexaad inuu yahay. Official mente ya loo isticmaalo waa Israa'iil. Akhiraad kale dowladaha Carabta waa iska jirtaa iyo qabiil ay isku xaqiraan, dowladaha Carabta waa iska jiri jirtay, laakiin waraaqo official ee loo sameeyo muwatin darajo koowaad, muwatin darajo labaad, muwatin darajo saddexaad, Israa'iil keliya laga isticmaalaa.
Marka waxaan anagu leenahay maba ahanba, waa meel.
Ma inta keliya Ismaaciil aan usoo galaya muku dhawo Ismaaciil xali maxaa idin dhahay? Ismaaciil naftiisa muu shaqeeyaa ciddaas? Haa, waa loo soo qoray warkaan. Adduunka meel kale ma laga isticmaalo number one, number two, number three oo muwaadinimo. Israa'iil keliya laga isticmaalo. Federaalna anaga tabartiisa ma hayninba. Ethiopia federaal soo dhisnaa oo ahay dad isku fahmiya ahayn, dad xadaaro oo qabaayil oo sano federaal Yuruba ku dhaqmayso federaal.
20 iyo dhowr sano, 30 sano, macnihi ku dhowaad 4.5 Geelo uu keenay Israa'iil maanta way iskeentay sanadkan iyadoo cad.
Exact. Sheekada marka waxa waaye filimada meesha ay ka socdaan. Geela marka tii u dambeysay, tallaabada u dambeysay maanta oo qaaday oo Soomaali Ethiopian ka dhigay, Soomaali Ethiopian ka dhigay. Soo xarooda kuwa fog iyo kuwa dhowba, you are an Ethiopian. Macnaha qaybtan xaggan soo jirto walaa Somaliland waxaa sheeganaysa ma laha. Wixii kasoo go'i kara koonfurta oo ugu jeeda Mainland iyo dhulkaasna xuduudada Ethiopia, soo xarooda, Ethiopia kusoo darsamo guddoomiyihiina Abiy Axmed iyo wixii ka dambeeya wa.
Marka warkan Wuxuu ku beegmayay xilli marka shaqadii ay bislaatay, marka hadda inay bisishahay uu arkay.
Warkaas intuu ku socdaa. Ha, Ethiopia marka Israa'iil ma joogta. Ha, yaa maalgeliyey mashruucan oo hadda oo lagu dhahayo dalxiis iyo waxo? Israa'iil iskale. Yaa soo abaabulay? Israa'iil iskale. Ethiopia yaa kicin kara oo Abiy Axmed cawla ka takhalus kara? Israa'iila ka takhallus kara. Waxaa dhan ayagaa iskale.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu kuu sheegaya Netanyahu kama yeelayno, waa beentiisii.
Dhan Israa'iilay ka socotaa, kulli xaadir ay ahaayeen, waa joogay. Ereyadaas oo ku dhawaaqayan Ismaaciil Cumar Geelle ereyo u qoran waaye, waa loo soo qoray, ja iskama imaani meesha, waa ku yimid ba inuu waxaas dhaho. Mala socotaa waxaan ku dhaho?
Macnihii foora tembo ugama imaanine, nin macnihii ogaal u dhahay waayo.
Raalli ahaw adeer, raalli ahaw. Waa loo soo qoray, invite loo soo dhiibi waaye. Xasan Sheekh soo u cabsanayo oo arkaysa u jaraynayay markuu hadlayo dhan, Ismaaciil saadoo kale waa dad ken waana dhamaatay. Marka Xasan Sheekh Imaaraad la dagaalay.
Marka Doctor Abina ma arkayse af Soomaaliga ku bilaabay, marka soo xarooda waay, marka soo gala.
Af Soomaaliya ku bilaabay, ha kana muxuu ku bilaabay saaxiibka Ismaaciil? Af Ethiopiana ku bilaabay. Xasan waanu kasin af Ethiopiana shabaa ku bilaabi lahaa Ismaaciil, laakiin Ethiopian dhalad waay. Ismaaciil af Ethiopiana ku bilaabay, yani koobigii Abiy Axmed oo suubiyey, cagsiga Abiy Axmed. Abiy Axmed mudane, mudane, mudane markuu dhameeyey, kana mudane, mudane, mudane uu dhameeyey oo af Ethiopian ku sheegay. Dib ugu noqdo khudbada Ismaaciil bilaaweeda, fiiriya, mudanayaasha dhan wuxuu kusoo dhaweeyey af Ethiopian, siduu Abiy Axmed uu kusoo dhaweeyey af Soomaali. Cigaal marka si xunaa loo boojiyey, marka waxaa laga baabi'iyey mashaariicda oo watay oo dhan. Ismaaciil Cumar Geele wixii dhan waa ka baabi'iyey, dhulkoo la jaray, yoo kusoo diray oo kusoo jabhadeeyey. Marka Khadra Xayd in adeerkeeda nin Muuse Bixi la dhahaa, dagaal ba'an ma ku qaadin mise ma ku qaadin Cigaal Muuse Bixi? Ma ka shaqayn waayo Muuse Bixi Ibraahim Maxamed Cigaal Muuse Bixi ma ka shaqayn waayo? Macnahees taas ma taqaanin? Macnaheedu waxay ahayd Mosaadka Israa'iil iyo CIA da waxay ku taliyeen Cigaal qaba inuu u dhameeya ninkan Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahmaysa hadda?
Cigaal in loo dhameeyo mise Geele in loo dhameeyo?
Cigaal in loo dhameeyo. Pointiga aan ujeeda intaan ahayd.
Sababta maxay tahay loogu dhamaynayo?
Sababta eko, sababta maxay tahay? Ninkan waa duqoobay, howshiisa waa soo qabsaday. Soomaalida koonfur gacan ku haayo ninkan. Mashruucii oo konfederaalka waa lagu fashiliyey. Koonfur wax ma ka keeni karo. Koonfur iyo waqooyi waxaa ka dhexeeya conflict ooy kala sheeganayaan, ma heshiinayaan. Adiga marka waxaa tahay Ethiopian Soomaali, koonfurta aday ku arkaan meelay usoo cararaan, aday ku arkaan nin hiil u ah, hiil walaala loo bixiyey. Marka kaarto cusubaad tahay adi hadda, inta dhimanaa dhamaystiraysaa. Cigaal kaartadiisa waa sii gubatay, macnaha waa sii gubanaysay in loo dhameeyo. Marka Cigaal waa lagu dadkan si ay aadi dadkan ma qoraan. Ninkan waa noo soo shaqeeyey. Markay kaartada wariq gali rabto, ama ayagaa ku dilaya ama hoostaan laga soo bixina aa ku baabi'inayo ku dhamaynayo.
Laakiin Caydiid iyo Cigaal maxaa kulansiiyey? Cabdiraxmaan Tuur oo ka tegey markaasi Burco ama Hargeysa, Xamar tegey oo midnimo raadinayay, ma arkayse, maxaa wax Caydiid wax ula qaban waaye, uu u fahmi waaye? Cigaalna macnihi muxuu ula kulmay Caydiid?
Firi, labadaas secretary u ahaayeen CIA da iyo Mossad, laakiin Cabdiraxmaan Tuur waxaas wax ma ka ogeyn.
Waana lagu goobtay ya.
Ha, wax ma ka ogeyn meehaas. Cabdiraxmaan Tuur Soomaalinimo raadinaya, wadaniyo raadinaya.
Ka dhabay ahayd.
Waxba ma ka ogeyn meesha.
Dowladdii hadday dhacday, Xamar uba imaadayba aan federaal dhisnuu lahaa.
Nimankan agents inay ahaayeen Cabdiraxmaan Tuur wax ma ka ogeyn. Dadkan agent inay ahaayeen Cabdiraxmaan Tuur wax ma ka ogeyn. Agents ay ahaayeen. Firi, adiga maxaa keenay waddankana inaad gubtid, waraaqii manashiibii gubtid, taalooyinka gubtid, tiyaatar gubtid, wax gubtid, wax gubtid, wax gubtid? Yani Gaza oo kale ma laga dhigay Xamar mise ma laga dhigin?
Iyo ka daran.
Adan ku weydiinaan.
Iyo ka daran.
Maanta baasboorkii aan 70kii aan qaatay tixraac ma laha, 80kii aan qaatay tixraac ma laha.
88 kiin qaata tixraac mala. Waay waxaas degtum degtaa laaga dhigay. Yaa ka dambeeyey? Cigaal iyo Caydiid. Caydiid muxuu u diiday inuu Cali Mahdi xukunka qabsado oo u doortay in waddanka dhan oo gubto burburo? Mishina wadi. Yani 2 sano walaalo, 2 sano oo kumeel gaara intii waddanka isbedelaya, adigana ciidanka dhan haya, ani madaxweyne musawir leh aan noqdo, ma diiday mise ma diiday Caydiid Cali Mahdina qol
Markuu diidayay xataa qaybaha ciidamada xarumooday ku jireen, dowlad cusub ay sugaayeen qaarkood.
Ha, maamulaa la yidhi adiga aniga madax siyaasiyaan ahay oo ummaddan isku keena, adigana madax military noqo, ciidamada isku hay, adaa ba iga xoog.
Laakiin waxaa shaki keenaya haddana, waxaa shaki keenaya dowladdii Cali Mahdi ciidamada oo xeryaha ku jira oo ma arkayse macnihii hoggaan cusub sugaaya, inta badan nin Isaaq ah, Allah u naxariistee, ayaa ra-iisul wasaare.
Adiga iga Cumar Cabdikhaalid, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Cumar Cabdikhaalid.
Ku soco.
Waxaas waa la joojin kari, waxaas waa la joojin kari. Cumar Cabdikhaalid fiiri, ra-iisul wasaaraha ugu cumar dheer oo Afrika u ahay ama ninka ugu khatarsan siyaasiyan. Saddex ra-iisul wasaare laba ugu dheereed horta adduunka. Henry Kissinger waa ninka adduunka uu ra-iisul wasaare ugu dheeraay. Waxaa ku xigay Sacuud Alfaysal la dhahayay oo Sacuudiga ahay oo Boqor Faysal dhali. Number two ninkaas waa wasiirada adduunka. Laakiin Africa iyo Carab markii loo oo laga reebo ninkaas Sacuudiga, Cumar Cabdi Khaalid buu ahaa ninka ugu ama ugu tabsanaayba laga cabsanayo siyaasadda. Laakiin isagii naftiisa Cumar Cabdi Khaalid waxaa maskaxda ka rogay ama khubmood u dhigay Ibraahim Maxamed Cigaal oo ka keenay warkaas. Ibraahim Maxamed Cigaal marna raadin markay ahayn asi Caydiid ersheegay raadinayeen in Soomaaliya saan loo burburiyo. Hadday ogolaan lahaayeen labadaba dilaa u qornayo. Waa inay Soomaaliya kasoo bilowda sota zero dhulka hoostiisa.
Marka ciidamada qalabka sidaa hubkaa ku wareejiyaan jabhadaha markuu dhahay waa lagu shubay miya Cumar Carte?
Yaa ku shubay? Cigaalaa ku shubay iyo Caydiid in la ark in conflict kale la abuuro oo wixii dhiman la dhamaystiro. Danna ma kaleen Cumar Cabdikhaalid markaas, lana khaladka uu sameeyey kaas ka suko waxay ahayd 80 wasiir oo noo sameeyey. Shiinaha ma haysta 80 wasiir. Weli waxa lay ku jira xaq ma ahayn xal waayo. Ilaa maanta ayna haysta xaq ma ahayn xal waayo. Inta wasaarad oo Soomaaliya ka dhisan hadda waa aragtay, yani ilaa wasiir, agaasimo, wasiir ku-xigeen markii la celceliyo 100 waa ka badan yihiin. Soomaaliya meeq malyan waa marka. Laakiin maxay ku ersheegan ooyaan? Waa ognahay xaq ma ahayn xal waayo. Maamaada Ismaaciil ay wadaan weli. This bullshit. Marka waddankan waa loogu talagalay in xataa jaamacadaha la baabi'iyo, waraaqii la baabi'iyo, documentiyada la baabi'iyo, taariikhda la baabi'iyo, wixii waxbarasho run ahaa la baabi'iyo, manaahij cusub la sameeyo, iskoollo cusub la sameeyo, maskax cusub la sameeyo. Lana dowlad markii la baabi'inayo manaahijta tacliimiga lagaa baabi'iya, in dadka ay wax baranin oo wax walba lacag laga dhigo, waxbarasho bilaash dhan la joojiyo, si dhiig miirata ay iskoolada usuubsadaan, ay iskuullada lacag ka dhigaan dadka danyarta ah. Waxbarashada cunugii cunugiisa moo la dagaalaa mise waxa iyo in la sameeyey muwaadin number one. Yani ani haddi muwaadin number one ma ihi. Yani haddii aan Soomaali tago maanta number one ma ihi, Hawiya number one aa lee dhahaa. Ninka jareerka waxaa la dhahaa muwaadin number three taasoo ka badan Hawiye. Bal bilcaks Raxweyn oo ayaga dhan ka badan oo waddankan badbaadiyay ku dhahayeenbo muwaadin maaha, Soomaali maahanbo. Hadday awooddaasi u heli lahaayeen in dadku baabiyaan waa baabi'in lahaayeen, laakiin awooddii la ayin weli. Marka waa wax waaye una scuola di zonista noo yimid kiyaa noo lagu maamulaya. Waxaan dhanaa maqlaysa waa maamulkaas.
Cornele, su-aalaha kale, isla su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii waa nusaynaa.
Barnaamijkan 4.5 Soomaaliya hadda ay ku dhaqanto, waddamada Carabta oo qabaa'ilaad isu bursada ma ku dhaqmaan 4.5?
Maya, maya, maya. Iri anaa kuu sheegay, ma wax officially ah oo qoran ay dowlad lagu dhisay mise?
Marka waxaa leedahay 4.5 oo official sida Soomaaliya dastuurka ay ugu qoran tahay oo kale ugu dhaqantaa.
Israa'iil keliya, Israa'iil keliya.
Adduunka wax ku dhaqma malaana leedahay. Israa'iil marka laga reebo.
Israa'iil bas, cid kale ku dhaqanta male officially. Ii sheeg adi, hal dowla iisoo qaado oo ku dhaqanta meel dad la dhahay waa nilaga badan iisoo qaadani. Gobollaa la isku xukumaa, nin kasta gobolka kasoo jeeda wax ka xukumaa. Yani Ilhaam Cumar haddee meeha heerkaas gaartay oo Soomaali iyadoo weliba oo 10 jir ah la geeyay xagga oo meesha ku dhalanin, yani Congresska ay ku jirta qaybta weliba Democratka ay kamid tahay xisbigaas oo ka mid tahay qaybta arrimaha dibadda, yani guddiga ay ku jirta arrimaha dibadda weliba mash parliamentary maahan, guddi sare kasii mid tahay. Maxaa loo dhigaa 4.5 tahay, 4.5 ay tahay, niman caddaan ay ka sarreyso oo waddanka u dhashay. Yani tusaale dheer makuu raadin Ibrahim Ilhaam Cumar le tusaale kaaga dhiga.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti, yani Somaliland haddii adduunka o dhan uu aqoonsado, kan ugu dambeeyaa noqonaya markuu leeyahay, meeshaasuu ka duulaya.
Kenya. Maba aqoonsanayo Ismaaciil Cumar Geelle, waa dhimanaale mahayna, xataa kan u dambeyn ku jiro waa dhimanaale mahayna, maba aqoonsanayo. Anaa kuu sheega bal anaa ogyahay caalamkan in isku raacayn waqti alxaadir, adduunka dhan isku raacayn waa la ogyahay. Ma dadka waxay ku dhahaya ma maani ciraa loo diiday, ciraa loo yeeray, waxaa dhan ciraa loo sallaxay, waxaa dhan ciraa loo sallaxay. Meesha Ethiopia ay joogtay ciro waa joogaa, meesha Imaaraadka ay joogta ciro waa joogaa, Israa'iil waa joogtay, Jigjiga meesha la dhahay dadaa lagu gowracay, Xasan Sheekhaa lagu gowracay, maani ciraa loo diiday. Waa joogay kii DP World xukumay, waa joogay safiirka Israa'iil, waa joogay taliya ku-xigeenka oo Muusaadka, waa joogay ninka safiir sharafeedku ah waayida oo Israa'iil hoos u fadhiya. Israa'iil dhanba xalahan kuu sheegay waa Ethiopia, waxa waaye saldhigga communicationka oo Israa'iil waay oo Africa dhan oo laga jaasuusay iyo Carabtan oo inte bacdi Ethiopia Geeska Afrika intay kasoo gashaa horta. Idinkaa idin su-aashaana idinku soo gabagabeyna, Ethiopia Bariga Africa miya mise Geeska Afrika waay? Waxyar ii jawaabo batan.
Adiga u noo sharax.
Ethiopia ma Ethiopia 85% Bariga Africa waa, laakiin qaybtan Soomaalida keliya Geeska Afrika kasoo gashaa. Fiiriya juqraafiga, fiiriya Ethiopia Bariga Africa waa inteeda badan. Lugta keliya ay ku gorgortamayso Geeska Afrika kasoo galayso waa meesha hadda loo xalaalinayo ay ku dhimanayaan. Ma Geeska Afrika shaqa ma kulaha Ethiopia. Haddii dhulkan lasoo celiyo, fiiri, habeendan baan ka bilaabeynaa sidii Jabuuti loo khiyaanay oo u khiyaantay Soomaalida ama ninkan habar oo Axmed Keyd la dhahayo oo UN-ka noo fadhiyo iyo Ethiopia sida ay markaas u hajkiyeen markii Jabuuti la xoraynayo. Meesha hanoo joogto, habeendan baan ka hadlaynaa.
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida Jabuuti loo khiyaanay. Taasi ayaanu macnihii habeen dambe ka bilaabi doonaa. Waa mahadsan tahay, Cornele.
Oo Ethiopia garab loogu siiyey ha wadankaa mudan.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, darsinkaasi halkaasi ayuu inoo joogaa corneylka. Casharadan si isdaba joogay u socon doonaan, ma arkaysa taariikhda fog, juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika, Soomaaliya dowladnimadeeda iyo wixii soo maray iyo wixii jaajuus ku dhex jiray, waxaasoo dhan waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa ka bogan doonaa insha Allah. Dadku way ku caajisi karaan mararka qaar, laakiin caajiska waxaa ka muhiimsan dersinka la reebayo. Casharaan ka baranaynaa taariikhdan. Dadka qaarkii way ka maqan tahay, qaarkiina way og yihiin. Marka laakiin inaan la isu gamban, annaga qabiilaana qaada, qofka nagu qabiilkaa waxaan dhahnaa haliyey weeye intay ka dhacday. Waxaasoo dhan waxaa weeye meeshaan warbaahin jaamacadda SMC lagama qoro. Taariikhda qofka haaya waa la sii daynayaa meeshaan insha Allahu tacaala.
Caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexayn qudhi qudheegaynin.
Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace, qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.